Khiyaaray iyo mudanayaal, waxaan la soconnaa magaaladan waxaa maalmahan socday shir horumarineed oo lagu dhawaaqay oo la yidhi magaalada lagu qabanayaa. Shirkaas dowladdu waa soo dhaweysay. Meel dowladdu ay ku tiri shir horumarina lagu qaban mahaya ma jirto. Shir horumarineed oo arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo baahiyaha gobolkan iyo kuwa degmada iyo sidii loo horumari lahaa oo dadkeenu u tasho lahaayeen oo cod midaysan iyo cood midaysan iyo cudud midaysan u yeelan lahayn, waa soo dhaweyneynaa. Dowladdu mana diidin, horena ma diidin, haddana ma diidana. Mowqifka dowladdu mar walba wuxuu ahaa aan isla aragno, dowladdu qaybaha ka noqoto, ha laga wada shaqeeyo wixii horumar ah oo loo wada dhan yahay. Waa in la iska kaashado oo dowladduna ay doorkeeda qaadato, bulshaduna doorkeeda ay qaataan. Arrintaas shirkaa lagu dhawaaqay haddii uu ka shaqaynayo horumarka iyo wadajirka iyo wada socodka bulshadeenna, miiska ha la soo dhigo, waa isla arkaynaa, dhexda ha la keeno, talayadaan ku darsanaynaa. Dowladdii iyo bulshadii iyo guddiga horumarinta gobolka iyo kii cuqaashii iyo waxgaradkii oo dhan wada jooga aan ka wada shaqayno, ha la isla arko sidii la isu kaasho lahaa oo bulshadeenoo midaysan, go'aamo midaysan oo horumarka iyo baahiyaha gobolka waxa looga qabanayo, oo dib u heshiisiinta ugu horeyso, oo walaaleynta dadka ugu horeyso, oo baahiyaha kale oo gobolka u baahanya ay ugu horeyso. Hadduu sidaasi anigu waa soo dhaweyneynaa. Wixii intaa ka baxsan haddii wuxuu noqonayaa wax dad gaar ay wataan, wax dad gaar ay wadaanna ama koox gaar ay wadaanna haddii inama miday kadho, waxaa ina miday karo waxaan wada leenahay oo inaga wada dhexeeya oo dhexda lasoo dhigo. Annagoo ka dowlad ahaan mowqifkeenu wuxuu yahay shirkaas inuu noqdo shir dadka ka wada dhexeeya. Dad baa hadda waxay leeyihiin shirkii waa la qabanayaa, waraqadaa la faafinayaa. Annagu ma ogin shir la qabanayo 29-ka bisha, annagu ma ogin. Odayaashii shirka waday iyo cuqaashii baan ka warsugaynaa in la isla arko, uu noqdo shirku mid la wada leeyahay, laga wada tashado, wax lagu wada kordhiyo, inaga wada dhexeeya, dadka reer Mudug oo dhan qaybahooda kala duwan iyo dowladduna ay doorkooda ka qaataan, wixii ka soo baxaan uu noqdo wax gobolka Mudug wada leeyahay. Intaas hadduu yahay, dowladduna ay waxa weeyaan inay ka qayb qaadato diyaar bay u tahay. Wixii intaa ka baxsan waxaa haddee ma noqonaya wax ina mideeya iyo wax isu keenhaya. Midnimadeennaasaa muhima iyo nidaamka dowliga inaan xoojinno. Waxaan marka u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, dowladdu diyaar bay u tahay horumarka cid kastoo wata inay kala shaqayso, in la isla kaashado, inuusan noqon wax koox gaara iyo gruub gaar ay wataan, wax qarsoona inuusan noqon. Intaas ayaanu anagu la wadaagaynaa bulshada. Intaan halkaan u nimidna qayb bay ka tahay shaqadan gobolkan ugu nimid. Dhinacayagana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax ku dhimanay wax ku baaqda aysan jirin. Ciddii ayadu si kale wax u dhigaysa haddee ayadaa sheegi doonta oo inoo soo bandhigi doonta, dadkaana kolley ogaa doona, arki doona. Waa mahadsantihiin.